Ma rabtaa in aad isqurxisid weliba adigoo wax kiimika leh aan isticmaalin? Waxaan kuu wadaa maanta afar shay oo keliya oo aad jirkaaga iyagoo wejigaagaba aad ku cadeyn kartid kuna dhalaalin kartid. Maasha Allah, tabaarakallah. In uu wax kuu faa-iideeyo mooye waxna kuuma dhimaayo. Waa haddii aad allergy ku ahayn, asxaabteyda qaaliga. Haddii aad wax allergy ku tahay, meeshan ayaad ku test gareynaysaa, ujeediin, meeshaas ayaa ku barooweyneysaa amaba dhegta hoosteed. Haddaad calaamado isku arkin kadib waad isticmaali kartaa. Fadlan daawo videoga bilow ilaa iyo dhamaad sidaad u aragtid. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Headsom. Waan idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aad ayaa u wada mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhoone, marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaada video kale cusub anigoo caafimaad qabo inaan idiin soo duubo. Idinkan waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab jirka lagu nadiifinayo, jirkaaga madmadowga, wasaqda, wax walbo ka baabi'inayo. Haddii aad daa'imatidna jirkaaga ku qurxinayo oo maasha Allah isku kaa ekeysiinayo, dhalaalkiisana laga sheekeyn karin. Maasha Allah, waxyaabo aada iyo aada u fududna waan ka sameyneynaa. Waxaa u baahanaa waa afar shay oo keliya. Waxyaabaha aa haysanina wax kaleeto ayaa ku bedelan kartaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka ugu hore meeshan waxaa ku haystaa waa caano booro. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haystaa aloe vera gel amaba dacar. Meeshan waxaa ku haystaa waa huruud. Meeshan waxaa ku haystaa baking soda. Caano booraha hadaa haysanin waxaa ku bedelan kartaa liin dhanaan ama caanaha caadiga. Sidoo kaleeto aloe verada hadaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, laakiin faa-iido badan ayay ku siineysaa iyo huruud. Sidoo kaleeto baking sodada hadaa haysaninne baking powder ayaa ku bedelaneysaa, insha Allah. Intaas waa isla fahamnay, soo maahan? Hadda waxaan ku shubayaa marka ugu hore baaquligii aan ku qasileyna waa noo diyaar. Waxaan ku shubayaa marka hore caano boorihii, kadib waxaan ku shubayaa qaandadii, isla qaandadii yariista oo baking sodada ah, isla qaandadii yariista oo huruud ah ayaan ku darayaa. Waa kaas, intaas ayaa isku walaaqayaa. Intaan dhan waa wada qaleel. Kadibna aloe veradana waa ku qaseynaa, sooma? Waxyar waxyara ugu daraa sida hadhow uu nooga adkaanin, sida hadhow uu noogu jilcin. Alaabtan, asxaabteeda qaaliga ah, meel walba oo madow madow kugu leh way kaa nadiifineysaa, sida kilkilaha, qoorta, jilbaha, xusullada, yacni meel walba oo kaa madow alaabtan hadaa marisid way ku cadeyneysaa, insha Allah, oo midibkaaga siduu ku ahaay ayuu kuugu soo noqonaya. Sidaa ognahay, huruudda waxaa ku jirto maado curcumin la dhahayo. Curcuminkaaseti jirka aada iyo aad ayay lighten u siisaa. Sidoo kaleeto baking sodada waxay jirka u sameysaa wasaqda ayay ka nadiifisaa, maqaarka dhintayna way ka ridaa. Caano boorahana sidoo kaleeto jirkaaga maqaarka dhintay ayuu ka ridayaa. Sidoo kalena wuxuu ka qaleelka ayuu kaa ilaalinayaa. Dacartana jirkaaga way ku kala jiideysaa, maqaarka dhan ayay kala fidineysaa. Sidoo kaleeto vitamin A ayaa ku jiro. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay, insha Allah. Maxaa sameyneysaa marka? Meesha aa rabtid inaa marisid ayaa marka hore dhaqaysaa. Markii aad dhaqdid kadib waa marineysaa. Gacanteyda ayaa idinka tusinaya.
Saas ayaa u marineysaa oo ku masaajeyneysaa. Ujeediina u maleynaya. Meesha ayaa si fiican ugu masaajeyneysaa ilaa iyo dhowr daqiiqo. Iskana ilaali wax cad inaa wadanin markaas, hadii uu kaa gaaro xoogaa huruudda badanaa ma foqdo, jirka way ka foqay, laakiin dharka se uga foqdo way adag tahay. Gacanta kalena waa marinaa. Toos toos waay maanta. Asxaabta fimanka qabo, alaabtan aada iyo aad ayay u anficeysaa, oo weliba fimanka madmadowga kugu reebay aada ayay ku anficeysaa daa-imo. Sidoo kale waxaa rabaa inaa idiin sheego, alaabtaneti isbuucii laba jeer amaba hal jeer ayaa isticmaali kartaa, maxaa yeelay baking sodada aada iyo aad ayay wejiga qolofta uga qaadaa. Wejigaagana qolofta dhintay oo keliya in laga qaadmato ayaa fiican. Qolofta cuseebta mar walba hadee kaa foqdo, iska fuj kaa foqdo, dhibaatay ku keenaya dhow, waxyaabo badan ayaa xitaa allergy ku noqonaysaa. Marka isbuucii laba jeer ilaa hal jeer, insha Allah. Sidaan ayaa cabaar kusoo haynaya, waa isku soo laabanayna adiga dhowr daqiiqo kadib waa dhaqaya. Aniga kaamirada ayaan la sugaya, adiga ka badan waa ku hayn kartaa, insha Allah, biidnillah. Asxaabteyda qaaligaa, maxaa sameyneynaa marka hadda? Gacantii way soo yara qalashay, waa ujeediin. Marka hadda waxaa ku sameyneynaa scrub. Saas ayaa u scrub gareyneysaa, kulli waa ka jijibineysaa faraha, xitaa meelahan dhan madmadowga way kaa baabi'inayaan, sidaa ujeediin, maasha Allah ayay kaaga dhigayaan. Marka saas ayaa u wareejineysaa. Waa ujeediin hadeertaan jirka maqaarka sida uu saas ayuu u nuurayaa. Subxaan Allah, bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin meeshan iyo meeshan inay isku mid ahayn. Asxaabteyda, ishiina ayaa idiin macalin ah, khaasatan meelahan faraha aada iyo aad. Haddii aad sii daa'imatidna, kaali arag, lagamaba sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Marka asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, sidaan ayaa u masaajeyneynaa si fiican. Markaa u masaajeeyo oo wixii dhan aan ka rido, waa ujeediin. Mar walba jirka markaad scrub siisid, xitaa calaacasha waa saas u nadiifineysaa. Waa kaas. Gacanta kale markaan galno, waa ujeediina u maleynaya. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Sidaan ayaa usoo jijibinayaa, kadibna waa isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabteyda qaaligaa, haddana waa soo dhaqay. Sida uu xariir u yahay, xoogaa gudguduud ayaa ku jiro maadaama aan scrub gareynayay waaye. Kaali iska arag, lagama sheekeyn karo, gacmahaaga inaba caadi maahan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Waa afar shay oo kaliya, ka faa-iideysi wacan ayaan idin leedahay videogan, iyo inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.